Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Fiid wacan wanaagsan, Ramadaan kariim, acmaasha Allah naga aqbalo. Wararkii ugu dambeeyey ee ka imaanaya dhulka Bariga Dhexe ayaa waxay sheegayaan in dowladda Maraykanka haatan ay isku howleyso inay qarash iyo xoogba ku bixiso sidii ay ku ogaan lahayd cidda maalgelisa, islamarkaasna ka caawisa warawareynta kooxaha Xuutiyiinta ee dalka Yemen. Kooxaha Xuutiyiinta weeraradii ugu dambeeyey ee ay qaadeen waxa ay layaab ku noqotay Israa'iil iyo Maraykanka labadaba. Israa'iil sababta ay layaabka ugu noqotay waxa ay tahay, ayaa la yidhi, bartilmaameedyada ay beegsanayaan kooxda Xuutiyiinta. Maraykankana waxa uu la yaaban yahay cidda ka fangaraysa, islamarkaasna u hindista hubka intaa la eg oo ay qaarad ka qaarad isaga gudbinayaan kooxaha Xuutiyiinta ah. Soo dhawaada. Warar kala raaci doona uu ku jiro Urduqaan oo xabsiga u taxaabay Mr Oglu, oo ahaa ninkii ugu weynaa mucaaradka, islamarkaasna maayarka magaalada Istanbul ahaa, kaasi oo lagu tilmaamay inuu yahay mid ka mida raggii uu loolanka xoogan kala kulmi lahaa doorashooyinka soo socda. Warar kala raaci doona. Soo dhawaada, u share gara asxaabtaada, like sii muuqaalka, aragtida qaybta commentiga, YouTube, Facebook, meeshaad igala socoto. Aad baad u mahadsan tahay. Soo dhawaada, aynu ku bilaabano. Wararka ka imaanaya dhulka Bariga Dhexe ayaa waxay sheegayaan in Maraykanka iyo Ingiriisku ay duqeymo xoogan ka wadaan dhulka dalka Yemen. Waxaa la sheegay duqeymahaasi in aysan kala soc lahayn, meelo kala duwan lagu dumiyey, bartilmaameedyaduna ay yihiin meel kasta oo lagu tuhmayo madaxda ugu sarreysa kooxda Xuutiyiinta ah. Iyadoo taasi ay jirto, ilaa hadda lama hayo hogaamiye sare oo Xuutiga ka tirsan oo la dilay. Saatee dhaawaca iyo weerarka waxa uu ku dhacayaa dadka shacabka, sida wararku ay sheegayaan. Marka ay halkaa marayso, warar kala duwan ayay qorayaan warbaahinta galbeedka maanta. Aynu kala qaadna. Marka Maraykankaanu ku bilaabaynaa. Madaxda Maraykanka, gaar ahaan kuwa ku sugan maraakiibta Bariga Dhexe taagan, waxay leeyihiin: waxaan u baahannahay inaan ogaano cidda fangaraysa, maalgelisa weerarada Xuutiyiinta. Sidoo kale hubkan khatarta ah oo aan horey loo malaysan, gaar ahaan gantaalkani lagu magacaabo Falastiin 2, cidda markaasi usoo hindistay, cidda u samaysa, meesha lagu sameeyo inaan ogaanaan rabnaa. Wararku waxay sheegayaan in ay markaasi Maraykanka iyo Ingiriisku iska kaashanayaan inay lacag ku bixiyaan siday ku ogaan lahaayeen xogtani iyo cidda maalgelisa Xuutiyiinta. Wararku waxay sidoo kale intaas ku darayaan in lala xiriiray dadyow kala duwan oo Yamaniyiina, islamarkaasna Yamaniyiintii ay gaashaanka u daruureen in ay wax xoga bixiyaan. Waxaa moodaa hadda, ayaa leeyahay, in Yamaniyiintu wadaniyadooda iyo weliba daljeceelkooda iyo dadka iyaga maamula inay jecel yihiin aysan ka labalabeynayn. Waxaa leeyahay, waxay yidhaahdeen: maya, ma hayno wax xoga oo ku saabsan Xuuti, ma hayno wax ku saabsan dhinaca hubkooda iyo waxa markaasi ay meesha ay ka sameeyeen iyo cidda ka taageerta midna ma haynay leeyihin. Iyadoo taasi jirto, duqaymihiina ay socdaan, Xuutiyiintiina marka gantaal lagu soo tuuro ay gantaal kaga jawaabayaan, oo markabkii gantaalkaas laga soo tuuray ay jawaab adag siinayaan, xaaladuna ay qir iyo qir taagan tahay, ayaa xalay waxa ay sameeyeen laba weerar. Labada weerar oo xalay la sameeyey, marka labada weerar oo Xuutiyiintu xalay ay sameeyeen oo kala dambeeyey wax ka yar 20 daqiiqo, waxaa lagu weeraray gantaallo 80 gaaraya saldhig ciidan oo ku yaala ee inta u dhexaysa xuduudda Gaza iyo dhulka la haysto dhinaca Israa'iiliyiintu ay degan yihiin. Marka waxaa leeyahay gantaaladii ay Xuutiyiintu soo tuureen waxa ay ku dhaceen exactly teendhooyinkii xeray ku dhaceen. Horta xeray ku dhaceen gantaalada, xere ciidan. Marka waxay kaga sii dhaceen teendhooyinkii ay ku xaraysnaayeen gawaaridii iyo taangiyadii Israa'iiliyiinta. Yacni meesha laga soo tuuray iyo bartilmaameedka siduu noqday ayaa aada loola yaabay. Yani waxay bartilmaameedka exactly waa meeshii ay ku xaraysnaayeen hubka lagu xasuuqayo dadka shacabka ee reer Gaza. Wakaaladda wararka ee Sanca Today waxay leedahay, yacni Israel waxa ay bilowday baaritaan xooggan oo ku aadan inay ogaato cidda basaaska ah oo ciidamadooda ku dhex jirta. Israa'iil gudaheeda waxaa ka jirta waa la kala shakiyey. Marka la fiiriyo khasaaraha ay geysteen, dad ku nool buuraleyda dhanka Gaza xigta waxay leeyihiin waxaa baxayay olol xooggan, kaasi oo la damin waayey tan iyo hiirti waa beri. Ololku xagee ka baxayay? Wuxuu ka baxayay xerada ciidan. Waxay leeyihiin marka bartilmaameedka saxuu noqday, waxa la gubayna waa hubkii iyo gawaaridii meesha ugu xariisnaa Israa'iiliyiinta. Saasaa marka waxay keentay in Israa'iiliyiintu ay isku howlaan Inay raadiyaan, inay dabagalaan yaa waayo cidda idinku dhex jirta, yaa waayo cidda sirtiina gudbinaysa. Waxaa la sheegay in ay aada ula yaaban yihiin sida bartilmaameedka Xuutiyiinta uu sax u yahay. Taasaa keenta marka inay hadda bilaabaan warawarayn iyo inay kala shakiyaan iyo in la raadiyo cidda ka dambaysa in ay markaasi sirtan gudbiyaan. Waxay leeyihiin marka baaritaanada socda waxaa la rabaa in lagu ogaado yacni bartilmaameedka, locationka, meelaha ay wax ku xaraysan yihiin cidda Xuutiyiinta siinaysa ayaa la rabaa in la ogaado. Ujeeddadu waa saas. Jerusalem Post oo iyagana xaggooda ka soo baxa dhinaca Israa'iil wuxuu le saaka qoray oo ciwaan uga dhigay: Waxaa jirta shaki ah in ciidamadeenna ay ku jiraan dad laga shakisanayaala, kuwaasi oo soo farmuuqaya gantaalada cadowga. Ma dhihin moogta Xuutiyiinta, gantaalada Xuutiyiinta maysan dhihin, yani gantaalada cadowga cid soo farmuuqaysa inay jirto yaa la qiyaasaya. Marka halkaa waxaa ka muuqata in kooxdani shaki badan uu hayo Xuutiyiintana tiknolojiyadooda iyo nidaamkooda. Maraykanka iyo Ingiriiskii ayaa waxa ay ku baryayaan in la soo ogaado bal cidda dadkan ka taageerta waxaanoo gantaallo ah oo bartilmaameedyada saxdaa ku dhacaya marka la tuuro. Waa arkaynaa, waa arki doonaa bal natiijada ay iyaguna ka helaan. Aynu gudagalno, walaalayaal, qodobka xiga. Channelka subscribe saara, pagekana follow dheh si wararka ay kuu soo gaaraan marka aan soo dhigno muuqaaladana. Like c YouTube, Facebook, meesha aad kala socoto. Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa moodaa inuu godkiisa biyo ugu soo galeen. Qodobkeena ugu dambeeya, maxaa yeelay waxa uu qaaday tallaabadii ugu dambeysay oo ah inuu xiray ninkii mucaaradka ahaa ee la tartami lahaa. Waa maayarka magaaladii ugu dadka badnayd Turkiga ee Istanbul haystay, Mr Oglu, ayaa maantay xabsiga loo taxaabay. Waxaa lagu eedeeyey dembiyo inuu galay ee la baari doono oo kicin iyo iska horkeenid dad iyo sidoo kale in looga shakisan yahay arrimo argagixiso. Maayarkii magaalada ee codka dadweynaha ku soo baxay ayaa Erdogan wuxuu leeyahay argagixisaa looga shakisan yahay. Marka dagaalkan argixisada iyo nidaamkan iyo magacan argixiso hadda wuxuu noqday wax laisugu soo gambado oo madaxa laisugu soo duubto oo laisugu soo madoobeeyo. Ugu dambeyntiina waxaa la sheegay ninkani caawa inuu xabsiga liintu ku cabiyey. Mr Oglu waxaa la rumaysan yahay inuu yahay ninka keliya ee Erdogan ligligi karay doorashooyinka soo socda, taasi oo Erdogan uu muddaba ku dabawaday inuu ku abuuro dembiyo iyo weliba in uu ku abuuro falal la xiriira ninkan in la qabto, islamarkaasna la xiro, baaritaanana lagu sameeyo. Ugu dambeyntiina Mr Oglu ayaa la sheegay in caawa uu xabsiga seexan doono, iyadoo oo markaasi xisbigiisana bayaan ay soo saareen caawa fiidkii ay ku sheegeen inay aada uga xun yihiin waxa dhacay, islamarkaasna ay tahay in baaritaan rasmi ah lagu sameeyo. Wakaaladda wararka ee dalka Turkiga waxay leedahay waxaa jirta in ninkani lagu booqday xilliyadii afurka xabsiga, islamarkaasna koox ka socoto xisbigiisa CHP ay markaasi ugu tageen, xaaladiisana waa fiicantahay ayay leeyihiin. Hase haatee Erdogan ayaa waxaa lagu eedeynayaa in uu yahay nin hooskiisa ka cararay doorashadii oo aan dhicin, inuu haddaba dadka sii qafaaday, islamarkaasna qaybtood xabsiyada ku guray. Aragtida qaybta commentiga noogu reeb, like sii muuqaalka, aad baad mahadsan tahay.